Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kanaa qadadii markaas soo diyaarinay ama casho waxaa rabtid oo jaa-is markaas u tahay ama kale muxtaaj u tahay ka dhigan kartaa. Sidaas quruxda badan oo kusoo baxay baastadii, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, ansalaatadiina waa kaas usoo diyaariyey, mooskaanan ka marnayn, basbaaskiisa waxaan ku dhashay maqumbihiisa allayacizaga ku dhahay. Maaqada dhammaystiran ama casho dhammaystiran ayaad ka dhigan kartaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan sidaas quruxda badan lahaa kusoo baxay. Videoga ii share gareeya, like iyo commentiga waa ii dhiirigelin. Haddaadan subscribe-kayga ka mid ahayn, subscribe inaad sartid ha ilaabin oo familka iyo friends aada la wadaagtid insha Allah. Anigana wixii duceeyay dhiirigelin dhankiina waaye iyo mar walba iyo dadaalkayga iyo garab qabsigiina insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka dhammaysan doontaan, aad wax badanna ka faa'iidi doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga, meel walbaa dunida cadadka joogtaan, waan idiin salaamay. Waa walaashiina Xaliima Cadey iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawo channelkayga haddaa ku cusub tahay, please gacmo furanaya saafiya iyo weliba qalbi idin jecel. Please subscribe saar, gambaleelka furo sidaad u aragtid muuqaal walba aan soo dhigay ama aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qada yaroo fudud oo special ah oo macaan badan insha Allah, iyo sidaan u diyaariya ee la socda. Asxaabi, sida ujeedaan, meeshaan waxaan ku haystanaa yaanyo muraaley ama yaanyo dhadhan saa u taqaaniin. Maasha Allah, waxaan ku haystaa intana bocorka cadde ama bocorka la jeexjeexo, bocor taambi saa u taqaaniin. Maasha Allah, hilibkiina waa kanaa. Sidoo kaleete kabsar caleenaan ka marnayn meesha, waa ujeedaan. Waxaan idinka raaligelinayaa, hal gacana wax idinku duubayaa, hal gacan waxaan idinku tusinayaa liin dhanaan, baradho, shiishiid, ansalaato. Waxaan dhan waa isku soo habeynayaa insha Allah. Maanta waxaan kusoo tuuran rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, baasta makaroni iyo sidaan u diyaariyey, sida fudud aan u diyaarin doono insha Allah. Inaa ila aragtiin ayaan jeclaystay. Afaarahana waa taqaanii moohe, dhanaan dhanaankan ku dheh. Maanta waxaan ku dhahay qadayar oo special ah oo fudud aan rabaa inaan kasoo tuuro asxaabteeda qaaliga ah. Please, waxaan idinka codsanayaa inaad videoga iisii share garaysaan, aan like ay ii saartaan, yaa wixii fikir ahna commentiga igu reebtaan insha Allah. Ila arka marka insha Allah sidaan u diyaarin doono. Waa soo habeynayaa yaanyada, makiinada kusoo shiidaya, bocorkan waa soo jarjaraya, waa isku soo laabanaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah asxaabe, biyihii waa inoo soo karkaray oo baastada ku karsan lahaynay. Biyaha dhexdiisa laba xabo baada ku jiro ama ukun saa u taqaaniin. Biyaha cusbadana, cusbo yarna waa ku daray. Haddana bismillaah, baastada ku shubeynaa. Waxaan rabaa ukunta inaan oo suugada kor aan uga shubto, yacni kor aan ugu jaa-isaysto oo ugu qurxisto. Protein way leedahay, hilib keligiisa le lama isticmaalo, ukuntana waa lagu kaalmaystaa. Maasha Allah asxaabe, waxaana hadda karinayo waa kiilo. Waxaan sugaynaa 8 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo insha Allah. Adi brobio 8 daqiiqaan sugaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaana watacaala. Kadib aan isku soo laabanaynaa. Daboolkiisa u dhiibayaa, 8 daqiiq kadib ayaan isku soo laabanaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedaan yaanyadana sidaas usoo shiiday. Bocorka iyo hilibkana waa isku saaray. Bocorkan sidoo kale makiinada kusoo shiiday. Hilibkan saa ujeedin waa kaa, waxaan ku shiiday hal xabo basbaas iyo hal xabo toon ah, waayo caraf aan indhaba caadi ahayn in dhanag ayuu u yeelayaa insha Allah. Basasha ku dalacanayana waa tahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, baastadan dejinaynaa insha Allah, isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabey, 7 daqiiqo lanoo saaran yahay, waa banaysanaynaa insha Allah. Waa soo gedinayaa, isku soo laabanaynaa, waayo halka calan kaamirada idinku heeyaa waa idin sheegay, hal qof oo wax idin duubeysaan ahay oon idin dadaaleyso. Idinkana insha Allah dadaalkiina inaan arko ayaan jeclahay. Maasha Allah asxaabe, markaa baastamiirka aa ku banaysid waxaa sameynaysaa waxyar biya kor ugu raacinaysaa siday cusbada ay ugu baxdo, waayo suugada dhanac u yeeleysaa, yacni dhanaan dhanaan aa u yeeleysaa. Baastadan markii la karinayo qasbiin waa biyaha in cusba lagu daro, cusbada yar in laga raacsiiyo u baahan tahay. Waa raacsiiya haddii biyaha intuunu ku suurmaayo. Waxaa sameyneynaa Waa dalacanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan aad ila socotaan. Maasha Allah asxaabey, saliidii aan soo saaray, hal xabo basal soo jarjaro waaweyn. Basasha markay badan tahay cuntada aad u macaysa ama sheyga lagu daro insha Allah. Bismillaah. Waxaan sugaynaa waxyar inta kusoo gaduudanayo. Maasha Allah asxaabe, waxaan sugaynaa waxyar intuu noogu soo gaduudanayo. Waayo basasha markay gaduudato ayay caraf leedahay iyo dhinag weliba iyo macaan badan. Maasha Allah, marka waxaan sugaynaa waxyar ilaa iyo adi 2 daqiiqo camal insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa ujeedaan sidaa rabnay ayay noqotay. Yaanyada aan soo shiita ayaan ku darsanayaa haddana. Waxaan sugaynaa adi xoogaa yar intay yaanyada noogu soo bislaanayso insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa kaa ujeedaan way soo bislaatay. Waxaan ku darsanaynaa bocorkii aan shiitay. Bocorka marka horaan uf siiyey, yacni hilibkan ku saaray, markaas kadib aan khalaatada ku shiiday. Waa howl fududeen iyo cunto yaroo aad u sii macaan badan maasha Allah. Hilibkii aan haddana ku darsanaynaa. Hilibka waa soo shiiday haddaan idin tusiyeebo maasha Allah. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku darayaa shiishiidii, hal xabo shiishiid ah. Waxyaroo waxaan ku qasay oo biyo ah, shiishiida aaday u adkeed. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah asxaabey, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saddexdii xabo oo baradhada si yar ee aan usoo jarjaray. Baradhada inay ciyuu bislaato haddaa rabtid, sidaas u jaranaysaa oo hilibkaagana suuga hilib shishiid aa ka dhigartid. Baradhada waa inaa iska yaryareysaa, waayo way isku dheeli tirmayaan. Cunto yaroo aad u macaan badanna way kuu soo baxaysaa maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddana daboolkiisa u dhiibayaa. Waxaan sugaynaa intuu kasoo bislaanayo insha Allah, isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, kabsar caleynta iyo waxaan isku soo tumanayaa iyo toon intay iiga bislaanayso suugada dabka ii saaran insha Allah. Kadib waa isku soo laabanaynaa, sidaas la socda. Waayo markay wax jaa-is ku yihiin ayaa fiican inaa isku soo laabatiin aday walaalahaaga. Hadda waxaan sameynayaa kabsartan iyo waxaan isku soo tumayaa toonta, mooyiga caadiga kusoo tumaya insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedaan suugadii dabka u yareeyey, iskiisa ku bislaatay maasha Allah. Markaa suugo karsanaysidna dabka sember waa loo yareeyaa si suugo macaan badan ay kusoo baxdo. Sidaa ujeedaan hadda kabsarta iyo toontii isku soo tumay, waa laba xaboo toon yaryariis ah iyo kabsar caleen maasha Allah. Waa ujeedaa sidaas adagay noogu soo baxday. Carafteeda waxaan ku dhahay lama qiyaasi karo, dhinageeda kasii daran insha Allah. Waa khada yar ama casho saa jeceshid oo fudud maasha Allah. Cunto yaroo aada u macaan badan oo haddana fudud, maxaa ka fiican? Waxaan ku darsanaynaa hal xabo maraq digaaga Jubba ah, saa ujeedaan. Waxaan ku darayaa halkii xabo maraq digaaga Jubba ahaa maasha Allah, oo ku wada daray halkii xabo oo dhan. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah siday dhinac gooni u yeelato maasha Allah. Waa ujeedaan, waxaan sugaynaa kis intay iska soo dhexgalayso jubbaha iyo cusbada iyo maraq digaaga aan ku daray kabsar caleenta iyo carafteeda intay iska soo dhexgalayso. Hadda iyada jaa-isay noo tahay, waa ujeedaan. Bis kis yar waxaan sugaynaa ugu yaraan 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo insha Allah. La socod wanaagsan maasha Allah. Asxaabey, hadda suugada diyaaray noo tahay. Waxaan ku darsanayaa hal xabo barbarooni ah siday caraf igu noqoto, oo waxaan ku dhahay waxaa la karinayaa in la dhaha loo baahan yahay ma cunto dhanag iyo caraftaasaa loo cunaa maasha Allah. Asxaabe, waa kay diyaari noo tahay. Waxaan soo diyaarinayaa ansalaatadii iyo qumbashidnayaa soo shiidayaa, waayo muuqaalka idinku dheeraanayo inaa ku caajistiinaana diidaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo basbaaska soo diyaarinaya, miiska kusoo diyaarinaya. Sida quruxda badan le uu kusoo baxay waa isla wada arkeynaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waana caafimaadkeyga wax cilad aysan ku imaanin insha Allah. Asxaabta la socod wanaagsan maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kanaa qadadii markaas soo diyaarinay ama casho waxaa rabtid oo jaa-is markaas u tahay ama kale muxtaaj u tahay ka dhigan kartaa. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay baastadii maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, ansalaatadiina waa kaas soo diyaariyey, mooskaanan ka marnayn basbaaskiisa waxaan ku dhashay maqumbihiisa allayacizaga ku dhahay. Maaqada dhammaystiran ama casho dhammaystiran ayaad ka dhigan kartaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan sidaas quruxda badan lahaa kusoo baxay. Videoga ii share gareeya, like iyo commentiga waa ii dhiirigelin. Haddaadan subscribe-kayga ka mid ahayn, subscribe inaad sartid ha ilaabin.
Oo family-ga iyo friends aada la wadaagtid, insha Allah. Anigana waxay duceeyay dhiirigelina dhankiina waaye iyo mar walba iyo dadaalkayga iyo garab qabsigiina, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka dhammaysan doontaan, aad wax badanna ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.